Laakiin reer SSC Khaatumo waxaan ka dhaadhici waayey, war Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud dan gaaray idinka leeyihiin, marnaba danta SSC Khaatumo ma wadaan. Bal arag sida ay ugu ciyaarayaan hoggaanka sare ee maamulka SSC. Shalay jaakadii uu xirtay Firdhiye safarkiisii Muqdisho, ilaa iyo maanta jaakadaasaa u xiran. Mar kastaba waxaa la leeyahay maya diyaaradda kale, maya diyaaradda kale. Markii horeba ujeeddada SSC loo xodxodanayay waxay ahayd in buurta uu saaran yahay madaxweynaha Puntland looga soo dejiyo, calaashaan in lagu cabsigeliyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddii cabsigelintii Saciid Deni ay shaqayn weyday, waxaa la bilaabay hadda in dib looga gurto maamulkii Laascaanood. Waxaan kuusoo gudbin doonaa ballanka baxyada maamulkaasi lagu samaynayo, sida daacadnimada leh oo ay dowladdu u taageereen, qaabka wafuuddii ra-iisul wasaaraha loo soo dhoweeyey, mashaariicdii la yiri waa la dhagax dhigay oo ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo xataa taaka loo qaadin. War ballan kastoo Laascaanood laga soo qaaday, Muqdisho markii la tega waa laga baxay. Waxaa la yidhi annagu danta aan Laascaanood ka lahayn waxay ahayd doorashada Xasan Sheekh uu wato, maadaamaan la gey karin dhulka Puntland, inaynu halkaa iska dhigano sanduuq. Dan kale oon ka leenahay ma jiro. Sanduuqaasna xildhibaanada Galmudug inay keliya looga codeeyo, ugu dambaynna aynu maamulkaasi liifadda u gaabino, calaashaan aynu telefonka ka daadsanno in buurta looga soo dejiyo ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni, oo mayal adayg iyo dhabar adayg iyo siyaasadiisu ay aada uga cuslaatay xagga madaxtooyada, in lagu cabsi geliyo. Dan kaloo laga lahaa shalana ma jiro, haddana ma jiro dan kaloo laga leeyahay. Bal arag suudkii uu shalay gashaday Firdhiya ilaa iyo maanta uu gashan yahay. Wuxuu sugayaa in marka qura Muqdisho looga yeero. Ayagina waxay leeyihin shalay safarkiisaa la rabay. Maya, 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 madaxweyne berri ka dhigo 28-da bisha, 27-da bisha Abriil aya hayuu yidhi. Saaka waa diyaar. Firdhiya kama dhoofin magaalada Laascaanood. Waa ka xumahay in lagu ciyaaro hogaamiyaha SSC Khaatumo, laakiin waxay tusaale u tahay qofka aaminay Xamse Cabdi Barre oo Jubbaland wax u qaban waayey, qofka aaminay Xamse Cabdi Barre oo Puntland wax u qaban waayey, ayay tani horta tusaale ku filan u tahay. Waxaan hubaa ujeeddadii shalay laga lahaa SSC Khaatumo hal bay ahayd, waxayna ahayd cabsigelinta hogaamiyaha Puntland. Ilaa iyo haddana uun waa lagu cabsigelinayaa Saciid Cabdullahi Deni mooyaane, ha sugin in shir ay wada fariistaan Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Firdhiye. Qorshe u yaalla xataa Xasan Sheekh maa. Waxaa kaloo xusid mudan, kun jeerna waan kugu soo celinaya, ugu dambaynna mustaqbalka dhowaad arki doontaa, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an waqooyi iyo koonfur. Maxaa loola jeedaa waqooyi? Haddaad maqasho, waa maamul Puntland ka dambeeya oo hal ah. Waqooyioo hala iyo koonfuroo hala. Ma ogola Xasan Sheekh maamul goboleed u dhexeeya waqooyi iyo Puntland. Waxaa la rabaa sohdintii Ingiriiska iyo sohdintii Talyaaniga Soomaaliya labadaas inay ahaato. Inta ka horeysana waa sheeka bareley, waa un sanduuqii doorashada aan rabnay Garowe iyo Boosaaso ma dhigi karnee, inteen dhiganaa waaye. Sanduuqaasaa boos loo raadinayaa, maahane natiijo maanta ee dhankaasi laga leeyahay haba yaraatee malaha. Mashaariic badanaa dhagax la dhigay, laakiin Xasan Sheekh iyo Xamsa, Galmudug iyo Hirshabeelle noocaas ay u taallo, qofka waxqabad iyo dhismo ka sugayo Laascaanood jooga bal ii sheega. Jawhar ma aragteen see u taallaa? Magaalada Jawhar waa magaalo haba yaraatee marti sharaf iyo wafuud aan qaabili karin waayo, oo dhimatay, baaba'day. Dowladday taageersan tahay. Ma aragteen faa'iide ay heshay Hirshabeelle? Ma aragteen faa'iide Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe? Wax faa'iidaa ma ku aragteen? War ma Galmudugaad dhismo dowladeed ku aragteen? Waa laba maamul oo aan dekad lahayn, airportna lahayn. Ka waran dadka sugaya in Xamse iyo Xasan Sheekh ay Laascaanood garoon VIP ah ay ka dhisaan? Waxaasoo dhan waxay tusaale u tahay adigoo soo jeeda inaad riyooto maaha. War Xamse iyo Xasan Sheekh ballan male, dad yaqaana taageeridna ma laha, waa dad runtii aan u qalmin xitaa in waqti lagu lumiyo. Marka waxaan leeyahay tusaale idinku filan waad haysataan. Ogaadana sanadka ugu dambeeya dowladdu mashquul ay gelaysaa.
Waxqabad iyo garab istaag iyo mashaariic la fuliyo iyo haba sugin sanadka ugu dambeeya. Sanadka ugu dambeeya waa loolan iyo doorasho waay. Way dhici kartaa in Firdhiyo Muqdisho tago, in loo ogolaado, laakiin weli waxaan ku celcelinayaa, kolley maanta ama berri ama saa dambe, maalintay fasaxaan amar uu sugayaa. Ha imaanin, Xamaraa taagan, ha imaan. Waxaa dhici karta 2 maalmo kadib, maalin kadib in Muqdisho la geeyo. Hadduu xitaa Muqdisho tago, natiijada rasmiga oo laga rabo hal xabbay noqonaysaa, waana midda salka u ah in xildhibaanada Puntland uu Xasan boobo rabaa. Puntland xildhibaanadeeda see lagu boobi karaa? Waa in doorashada la yidhahdo Laascaanood bay aadayaan, qaarna la yidhaahdo xaafadda Baraxley ee Galmudug ay iska diiwaan gelinayaan, qaybta Galmudug ee Gaalkacyo iyo Laascaanood oo la leeyahay shacabka kale ama xildhibaanada halkaasaa laga dooranaya. War odagu doorasho halkaa ka rabaa mooyaane, aqoonsi iyo dhammaystiran iyo mashaariic aad ka sugaysaana ma jiro. Sanadka ugu dambeeyana dowladdu waxba dhiibto. Sanadaha koowaad iyo labaada laga yaabaa inaa mashaariic iyo horumar aad ka heshaan, laakiin sanadka ugu dambeeya dowladdu mashaariic ma dhiibto. Waxaa kaloo xusid mudan, kabka dhaqaalaha iyo mushaarka ciidanka ayuu Xamse ballan qaaday in 1da May ay u bilaabayaan SSC Khaatumo. Xamse Cabdi Barre ayaa bixinaya mushaarka ciidanka SSC Khaatumo. Dhowaana waxaad arki doontaan saraakiil iscasilaya oo SSC Khaatumo. Kolley inta aanan bisha May la gaarin saraakiil iscasilaysaad arki doontaan oo reer SSC ah. Meeshaasna waxaa ka cad mushaar laga ballan qaaday oo la sii doono ma jiro. Kuwii Xamar joogaa mushaar la'aana, kuwii Xamar joogay aa mushaar la'aana. Maanta miyaa mushaar la siinayaa ciidanka SSC Khaatumo? Dhowaanaad arki doontaan, maadaama uu ballan qaaday bisha May 1deeda dhaqaalaha iyo mushaarka ciidankan dabaraya ra-iisul wasaare Xamsa, saraakiil baa iscasili doonta.